Waxaan soo dhowaynayaa beelweynta reer Gorod ee uu hogaaminayo suldaankooga guud, Suldaan Maxamed Bulxan Waaberi. Waxaa kale ee soo dhowaynayaa dhallinyarta sharafta leh ee beesha reer Gorod.
Jibriil Yoonis waa baalasha ay ku duulaan Gadabuursi. Jibriil Yoonis haddii la waayana Gadabuursi ma jirayo weyaan micnaheedu.
Suldaan, waxaynu kuugu xiisnay sida qof walbaaba u rajeeya xilliyada jiilaalka iyo abaaraha. Waxaynu kuu doonay sida uu qof walbaaba u rabo roobka ayaynu u rabnay imaatinkaagan.
Suldaan, waa beelweyntii reer Gorod, waa curadkii, waa kuwii hortaba caleenta ku saaray, ku soo saad noogu timidda baan ku faraxsannahay. Suldaan, maantana waxaan garannay inaan casuumadda ugu horrayno tolkayo Jibriil Yoonisoon curadu nahay, siinta kale nooga dambayso oo hawshu u iba furanto oo Jibriil Yoonis loo arko suldaankii ka maqnaa kolkuu u yimiday kaalinta ay bilaabeen si loo garto. Intaayna waa intaa. Waxaan leeyahay Jibriil Yoonis, tolkayo Jibriil Yoonis, waxaan maanta doonaynaa tolkayo beelweynta reer Gorod iyo inta beesha kale ee Aadan Cali oo iyaduna aan Cali Jibriil iskugu imanaba, waxaan doonaynaa ducaan doonaynaa. Ducada laba reer qaan baan ka doonaynaa, qaanan ku leenahaan ka doonaynaa. Reerka Yoonis Cusmaan, Gorod kolkuu u ducaynayey dee wax weyn buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Hadhkiinnana ha la joogo, hooskiinnana ha la hadhsado, taladana inniga ha layni weydiiyuu" yidhi. Dee intay maanta leekaadeen iyo halkay joogaan waad arkayseen. Reerka Dudub Cismaan, ha laguu qaylsade, ha qaylsan buu yidhi. Laba noo reer Dudub hadduu col helo way ku dhaqaaqaan oo ma qaylsadaan. Maanta waxaan doonaynaa in lanoo duceeyo, beelweynta Goroda Bokor loo duceeyo.
Bal waxaan isu taagayaa suldaanku xigmaddii au ku baxay iyo xigmaddii au ku soo galay. Xigmadda horuu ku baxay haddaan isu taago, waxay ahayd mahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahda, ninka aad tidhaaho "Walaal, cadaalad ku wada noolaano," ee laakiin iska kaa diida, adiguna sarrayntiisaa la diidaa. Xigmaddaasna waa xigmad caalamiya, cid kasta oo wax tabanaystaa qaadataa. Xigmaddaasuu qaatay, xigmadda ku baxay taasay ahayd. Xigmadduu ku soo galay haddii aan isu taago, wuxuu qaatay nabad. Nabadda maxaa laga faa'iidaa? Saddex shay baa nabadda laga faa'iidaa: kow, degenaansho sugan; laba, cadaalad iyo dhaqasho; saddex, dadka oo isjeclaado, isdhexgala. Saddexda ayaa laga faa'iidaa. Nabadaasu markaa suldaanku qaatay.
Oo ah lafdhabartii iyo milgihii Gadabuursi. Jibriil Yoonis waa baalasha ay ku duulaan Gadabuursi. Jibriil Yoonis haddii la waayana Gadabuursi ma jirayo weyaan micnaheedu. Suldaan, mar kasta waxaan u rarannahay ama aan u cararaynaa ama aan u yaacaynaa waa midnimada Gadabuursi. Hormuud baad noogu tahay, waan kugu taageersannahay, waan kugu garab soconnaa. Meel kasta waxaad dhigto diyaar baanu nahay, waan ku soo dhawaynaynaa.
Waxaad ku maqnayd waxaan annagu aanu rubno oo dhallinyar ah, waxaanad noogu imatay doonis iyo rabitaan aynu ku rabnay. Suldaan, waxaynu kuugu xiisnay sida qof walbaaba u rajeeya xilliyada jiilaalka iyo abaaraha. Waxaynu kuu doonay sida uu qof walbaaba u rabo roobka ayaynu u rabnay imaatinkaagan. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Maanta haddii aad timiday, waa Ilaahay mahadii, wax naga xun ma jirto. Waxaanan la jaan qaadaynaa Gadabuursiga intiisa kale, oo waxaan qirayaa amaan ogahay inaan ka horreyn doono haddii maraad noo timiday Gadabuursiga geyigana ku wada noolnahay. Siduu Cabdiraxmaan sheegay, suldaan, waxyaabo fara badan baa maqan, qaan fara badan baa tolkeeda ku kala maqan, dhinacay doontaba qaateen. Insha Allah waxaan rajeeyeynaa markaad nasato inaad qaamaha kala maqan oo qaladku ugu horreeyana inaad xag waxay soo celin doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Gorod oo run ahaantii qaatay, maxaanku idhaahdaa, hadhima sharafeedkan ay u sameeyeen suldaankeenna guud, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, cimriga iyo caafimaadkaba Allah u daayo.
Iyagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Kursigan maanta Suldaan Wabar uu inagaga maqnaa, dhaqdhaqaaq fara badan baa ku yimiday, weerarro badan baa ku socday. Horta reer Axmed mid baan leehayoo, waxa geed dheer iyo geed gaabanba loo fulay oynu mare ka wada nahay reer Axmed oo suldaankii keena. Reer Axmedna waxay idhaahdaan, war suldaanku ma Suldaan Jibriil Yoonis u ahaa muse suldaan reer Axmed u ahaa? Waxay ku adkaysteen dee ayna ahayd inuu Suldaan Jibriil Yoonis ahaa. Hambalyaan leehay reer Axmed.
Jibriil Yoonis markay wax isla meel dhigaan, tii Samaroon ee guud baa loo gudbi doonaa, farba farta ku xigtaa lagu dhaqaa. Suldaanka kol haddii Ilaahay maanta nabadii noo keenay, waynu kala daadsanay oo doorashooyinkii 2012-kii au joogay waa ogeydeen degmo iyo heer qaranba saynu ka ahayn. Hadda oo maqnaana waa ogtihiin leefalka aynu taaganna, waa hoggaan la'aanta iyo midnimada iyo xadhigga isku keen xidhayey oo inaga maqnaa. Allah ina mideeyo.
Jibriil Yoonisna waxaan u yar sheegaya, u ifinaya, horta waa inaad is mid noqotiin, waa inaad wax isku hanaysiin, waa inaad midowdiin. Horta kolka hore tawfiiqdu taasoo ku baxdaa. Aniga Wabar waan isdhaarsanay arrintaa, anagoo Maraykankii joogna isdhaarsanay inaan arrintaa qabanay.
Aan anigoo afka ku hadlay Jibriil Yoonis oo guddidaasi dhexdeeda markaan idinka warramo, wallaahi bilah tallaahi waanu idi jecelnahay haddaan reer Gorotiin inaad ducaysiin, arrin iyo adduunba wax ku yeelataanna waan jecelnahay, laakiin waxaad yeeshaan taa aamina tolkayagoo curadkiiow taas ha la aamino. Intaa un baan iminka ku soo gabagabaynayaa. Talana waa la yskugu noqon doonaa, fadhina waa la yeelan doonaa, wixii qabyo aana insha Allahu waa la dhammaystiri doonaa mar hadduu suldaankii inoo yimid.
Qadadaa aad ugu horaysay ilaa reerka adaa ugu mudnaa, Gorod baa ugu mudane ee Jibriil Yoonis aad u horkacday. Jibriil Yoonis wuu kaa guddoomay, suldaankana waanu guddoomay, suldaankuna wuu guddoomay, waanad ku mahadsantihiin. Waddo fiican baanad qaadeen. Ta ducada ilaa maalintii layna abuuray ee Jibriil Yoonis magaciisa la abuuray, Gorod wuu inoo ducayn jiray. Waxaa jirta taariikh halkan herawe Jibriil Yoonis uu isku qabsaday oo dagaal la isku alaab qaatay, ilaa raggu kolka wax laga dhula isku haystay. Sheekh Faarax unbaa yimidayoo Ilaahow ii kala jooji buuro, roob mahiigaano unbaa la keenayoo meel la isku maraba waa la waayey. Waa taariikhda, waa la wada hayaa, waa la hoyday, nin walba aqalkiisii buu ku hoyday, waa la aqbalaa ducadooda.
Kol hadduu suldaankii guud inoo soo noqday, talada dhaqanka ha la ururiyaan leehay. Ta siyaasaddu tala ma lihine, nin walba uu qooqaahe, laakiin talada dhaqanka waxaan leeyahay ee Jibriil Yoonis hala soo ururiyo, suldaankan doona rarka saarayna ha lagu aamino, ha lagu daba joogaan leh. Suldaankana mid baan leh, tolkaa uu ku rartay oday guud oo Jibriil Yoonis u taliya Guray baa Allah u naxariistay u dambeeyey. Kulley taladiisu waa lagu guuray, way fiicnayd, taadana Allaha fiicneeyo. Halkii lagu geeyey cidna lama geyn, buurihii lagugu xardhay cidna laguguma xardhin, awrkii gurgurshaagii ee la rartay ee reerka inuu wada qaado loogu talagalay Allaha kaa dhigee culayska xamil.
Curad yihiin, curadnimadoodii way garteen, waxayna maanta qabasharaftaa u sameeyeen suldaanka guud ee beesha Jibriil Yoonis, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, oo inaga maqnaa oo inoo yimiday. Waxaan leenahay beeshaasi Ilaahay ha barakeeyo, waan u ducaynaynaa.
Waxaa iyagana si gaara u salaamayaa beesha maanta halkan ee reer Gorod Abokol qada sharafta u samaysay suldaanka. Waxaan leeyahay halkaad ka keenteen Allah ini barkeeyo, aadna waad u mahadsan tihiin. Halkan Suldaan Balaxe wuxuu ka yidhi in maanta qadadii uu sameeyey suldaanka berigii la dooranayey ay caleenta ay saareen oo codadkii reerka ah, maantana isagoo dhowr iyo toban sano maqan ay haddana qadadii isagoo caafimaad qabay noo yimiday, ay haddana maanta marti sharaf qadaa u sameeyeen. Allah isjaakisiyaan leenahay, Ilaahayna baaba markaa waqtiga ku simay.
Isku keenkii Jibriil Yoonis baad hor kacdeen, ducadii Jibriil Yoonis baad hor kacdeen, wadatashigii Jibriil Yoonis baad hor kacdeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa in inta kalena idinku dayataa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Oo Jibriil isku daydaa. Waxaan leeyahay marka hore Allah ina badbaadiyo, Allah ina bariyo, balaayada cirka iyo tobdhulkaba Allah inaga hayo, ta aakhirada iyo ta adduunyadana Ilaahay ha inoo sahlo, samadana Allah inaga waraabiyo, dhulkana nabaadka Allah inooga soo saaro. Reer Gorodna wax alla waxa ay tabayaan ee haddii la muraad leeyihiin midigta Allah.
Waxaan soo dhowaynayaa beelweynta reer Gorod ee uu hogaaminayo suldaankooga guud, Suldaan Maxamed Bulxan Waaberi. Waxaa kale ee soo dhowaynayaa dhallinyarta sharafta leh ee beesha reer Gorod ee xafladda inoo soo qabanqaabisay ee uu hogaaminaya injineerka iyo Siyaad ayaa soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin xafladda aad ku maamuusteen suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis. Aad iyo aad buu idinku mahad celinayaa. Waxaa kale een u mahadnaqayaa guddiga dhallinyarada Jibriil Yoonis ee uu hogaamiya guddoomiyahoodu iyo guddiga iyo galdaha dhaqanka ee uu hogaaminaya guddoomiyada Rooble Xasan. Waa mahadnaq hadalku.